Farmaajo la jooga ay joogeen, maxaa diidaya G21 inay Muuse toogtaan? Intaasay isariyanayeen.
Saxba wallah.
Haddaba wax yar isuga, eeg hadda, eeg inaadeer Muuse Bixi waynu wada ognahay godobta uu dalkan, weliba siiba intii ugu dambeysay, inta dowladeeda la dagaalamaya waynu wada ogeyn in uu target Soonigan kula de target inuu u yahay cadow badan waa la og yahay.
Anu waxaan qabaa haddii doonto Jabuuti baaba ka dambayn karta meel fog.
Halkaa arrin baa ka soo socota reer Somalilandow. Maalintii doorashada aan gelaynay waa maalintii Somaliland isku dhammaato loogu talagalay. Waxaa la islahaa Muusena yeeli maayo, arrin kalena waa laga soo shaqaystay.
Dowladana lasoo dhex maray Muuse in la dilaa la doonayay.
Waka maanta tii markay dhici weyday, inaadeer, maalintii ugu horreysay arrintaasi dhacday habeen hore, tabtaasaan idhi arrintii maalintii Muuse gartay uu aayar isagoo wax kastaa qooshan yihiin yidhi waan hambaliyeeyey, uu dalkiya dadka u naxay, ayaa weli la daba socdaa oo waa la ogyahoo target weeyaane. Waa reer Somalilandow, indhaha aan furno oo saanu yeelnaa baan idhi tabtaa
Lama doonayaan nin qaran. Eg, ninkani China ku yidhi na dhaafa oo naga taga. China wuxuu yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa. Dabku muxuu yihi? Idinku isweydiiya. Dabbaad ku ciyaaraysaa baa la yidhi. So adduunyada qof kasta oo Somaliland neceb ninku ugu neceb yahay waa ina Biixi Cabdi. Waa oo wallaahi adduunyadaan idinku yidhi, ama Soomaali ha noqdo ama deris ha noqdo ama geeska Afrika ha noqdo, ninka loogu neceb yahay Somaliland waa isaga.
Wallahi waa runtiisa, wallah. Wallahi
Marka intaydii inaan ku watay.
Markaa qofkii calanka iyo tawxiidka neceb, Muusena waa neceb yahay.
Wax yari dhegeyso, intaydaan dhamayste. Innagoo wada markhaatigaya oo ninkaasi uu maanta aynu ognahay ina loo wada necab yahu, godobtaana 7da milyan ee reer Somalilandna u galay, oynu ognahay inuu godobtaa la galo oo dowladdii la leeyahay maanta xasaanad bay yacnihii waxa dowladdaa ilaalinaysa, dowladda ta iyada waxaan usoo samaynaysa ay tahay. Maxaa inaadeer marka mar haddii aanay dowladdiiba ta dhibaatada u keenaysa ay tahay in la yidhaahdo inta reerbaa markaa dee maadaamanu dowlad hayn in weji kale loo dhigo reer Somaliland oo ka taliya oo arrin ka khatarsan baa tan inagu soo socotee, ama ninkan hala yidhahdo waa reerkiiyow ilaashada ama dowladdan fara dowladdan.
Midna aniga midna Horta mid baan caawa idin odhanaya, meel ku qora. Waxaan sheegaana weligay been ma noqon. Ciro maalintii hore ciidankii bar buu ka dhimay Muuse, iminkana waxaa loo gurgurtamaya in bar laga dhimo. Aakhirka ina Biixi waa la dilaya, gudaha Somaliland baana lagu dilaya. Iga aniga midhka iga qoraan idinku yidhi ilaa haddii demeto alle, laakiin in maalin ciidankaa laga reebo, midhaha qaato, askari laba askaraa loo ogoliyey. Maxaa nin af ilaa China afka la galay oo Geeska Afrika iyo G21 oo dhan Cadow.
Yaa dilaya marka? Yaa dilaya?
Dee dadkii shalay tolo doonaya inay dilaan G21 baa doonaysa inay dilaan.
Greenay Ma ku dejiyaa inaad waad hadashee.
China ku yidhi China ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa. G21 iyo saraakiisha wada socoto dhani waa la col.
Waan ku soo celin doonaa. Waan ku soo
Cira iyo dowladdiisuna waxay leeyihin ciidanka barha laga dhimo. Marka miyaanu dhimanaynin? Ma dhimanaya nin godob ay ku eryanayaan cadowgii Somaliland oo dhani? Marka la yidha ciidankiisa maalinba doorkii hore ee buuqa lagu furay ciidanka bar baa laga dhimay, tanna waa ciidanka barha laga dhimo. Maalintu nin ku soo hadho dee waa la tooganaya, waa dayac buu yaalaa. Timir xabaaltaala weeye, timir xabaaltaala duqsi siduu ugu istaagaa miyaad i odhan kartaa? Maya weeye. Waanana Biixi dhimashuu qoran yaan idinku yidhi intu Cira haysto. Su'aal kale keena, meelna noogu qora.
Bal hadda ii kaadi. Yaa
Waa inaan anagu ilaalinaa markaa. Anagu aan ilaalino.
Beelaguba ii kaadi. Caawa warar baa sheegaya Muuse Biixi iyo Galad Jaamac Galad Cali baa wada fadhiya. Arrintaasi bal markaynu arrimaheena kale waynu usoo noqon doonaa. Arrintaasi suuragal ma tahay mase maqasheen idinku?
Waa warkii Huura suuqa kusoo daynaysay ina Biixo China eriya oo Jabuuti war ka qori waaya.
Horta Garaad Cali ila waa nin reer Somaliland, isagaa Muuse la dagaalamayay.
Wasiirka arrimaha dibadda
Maya, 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 waa been, waa been, waa been, waa been. Creditkiisa lagu caayaya, waa been, waa been. Eeg.
Laakiin inaan credit cay ma noqon karto dee, moogtay wayna wada fadhiisan karaan anigu saan qabo.
Dee Maba dalkaba isagu saaka maba xukumee, maxaa Garajaamca isu keenaya?
Dee maya, way heshiin karaan. Ma laga yaabaa dee qoladan in Somaliland ma laga yaabaa in Somaliland lagu soo
Oo markaa Muuse Bixiye Faqash baa wada heshiinaya. Dee wax kaloo kaa qoray ii keena.
Waaye.
Wax kaloo idinka qoro
Waynu ogaan doonaa, waynu ogaan doonaa dee.
Taasi waa qof yidhahdo diinta Islaamku sax maaha.
Qoladii Dhulbahantaalahoo ka xanaaqsan oo le waxaanu maqalay oo iyagu waaba muraar dilaac oo dee maaragtay arrintaas
Maya, iyagaa Dhulbahanta siyaasadda isku haya.
Iyagaa qolalkoodii ku falanqaynaya.
Oo Iyagaa siyaasada isku haya, inaguba waynu dee waxbaynu tuurtuurnaa dhallinyaradeenu.
Waayahay, laga yaabee wax dee iyaga laftooda lagu kala waalaya ay tahay siyaasadahooda. Waayo, Food Caday, adaa soo baxay.
Anaa kasoo horreeyey, Foodcad, anaa kasoo horreeyey.
Waay, ku soco, ku soco, ku soco. 5 minute baan kugu xidhaya haddaad su'aalo iyo wixii kale aad ku darsanaysaba.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaynu kolley qaadaa dhigaynaa uun waxa weeyaan.
Horta dilka Cira qorsheeyana aan intaa kaa dhex galo, nafkaaga duqsi ku noqdee. Anigoo sideed ciidana laysiiya, sideed kale laysoo diray. Arrintuna waxay ahayd, Liibaan, buurtii aad samaysatay hala dhinto oo hala hadha buuqa. Hadda intaa u fiirsada, deetana dadkoo dhani ha yidhaahdaan ninkii buuraha iyo balaayadii dembiyada lahaa uu dhinto, dowladdaadu ha ku jaan qaado. Anoo sideed ciidana oo qaran haystaa, kuwaasaa lay odhan lahaa qabo qodob dastuura lagu fulina, ayaa sideed kale laysoo dira. Hadda intaa u fiirsada, Liibaan markaa ha dhinto oo filinkii buurta iyo dembigii la galay oo dhani Liibaan ha raaco. Waana wixii aan ku fahmay Cabdiraxmaan ina Cadib oo uu ku soo shaqaystay oo jabhaddii galbeedka aasaasay Xirsiqaniyo ina Ismaaciil Xaaji Nuur ay baabiiyeen ayaa ku yidhi doomahaygii soo celi iyo farsamooyinkaygii. Ilaa Maraykankaa ka cabanaye. Maraykanku markuu ku yidhi kaas buu yidhi ii kaala hudhaal buu la tago, wuxuu yidhi wii istoogtay. Ninkani waa mu'aamaraad leh, xabaddu ku dhex dhintuu doonaya inuu yidhaa Muuse Biixi. Deetana G21 isagoo qoslaya telefoon u galo, yidhahdo waanaa idinka khaarajiyey. Dad dalkana federation laga dhigo, cidda maanta laga baqanaya ee SNM ka sii hadhayna way yar yihiin, Muusana ka kowa. Marka dalkan in la fadareeyo, la federaalisheeyo ayaa loogu talagalay, waana la isdhaafinaya. Qof kasta oo xiniyale oo Somalilander oo adag in ummadan la dhaafiyaa loogu talagalay. Dadkii gudaha ku jirayna waraysta, waa annaga xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi.
Runtiisa Liibaan horta wax badan buu ogyahay, waa xogagaal, waayo waxa weeyaan dee uu la soo shaqeeyey xusbigan, in badan buu dee u ololeynayay oo uu geed iyo gelgelinba la galay. Marka dee wax badan buu ogyahay. Anigu wax kastoo uu sheego waxaan u qaataa inay run tahay, waayo waxa weeyaan dee anigu markaan qofkii maxaan dhahday aan la soo shaqeeyey ee aan garanayo fartiisa ee aan garanayo facaayilkiisa, waxa weeye waan ogahay dee waxa uu maxaan dhahday yeeli karo. Almuhiim, iminka Qadar lacag baa la sheegay Qadar laga soo qaatay, xaggana qoladan kale ee bariga Soolna lacag bay sheegaysay iyaduna Qadar soo bixisay. Qolada bariga Soolna anigu dee Somaliland way ka tageen oo ma yidhaahdaan dee Somaliland way ka xanaaqaan bo dee Soomaaliya waxbay ka sheekeeyaan. Marka kolley ilkaabis hoos bay ka xidhiidhsan yihiin, laakiin su-aashan weydiinayo Liibaan waxay tahay, Liibaanow, 7 milyan oo Somalilandera oo aan calan kale aqoonin oo ku dhex dhashay Somaliland ayuu masiirkoodii gacanta ku hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo inta xukuumaddiisa ee ku xeeran. Haddii ay u socdaan Soomaaliya, sidee bay dadkan u hoosgeyn karaan Soomaaliya? Dabcan hadday isku dayaanba inay maxaan idhahdaye cid kasta oo masiirkan ku suntan ama maxaan dhahday ka dhiidhiyeysa ay isdhaafiyaan buu qaarajiyaan, siday doonaanba ha u dilaan, oo ilan iminkaba intii ay xukunka haysteen wax badan oo dilalabaynu aragno. Qaar gaari layidhi waa ku dhex gaari baa ku dhex qarxay, waxba dee ma qarxine, meydkoodii laga helay, qaar lala-yahay. Dee howlo badan baa jira, ma garanaysaa? Oo kolley dee beryo horena halkan waxaan ka maqli jiray irbadaha adduunka laga soo qaato ayaanu sidanaa, qolyaha meelahan ka odhan jiray taageerayaasha xusbiga Wadani ahaa. Almuhiim, sidee dadkan 7da milyan ee Somalilandarka ah loogu qancin karaa Soomaaliya, ee Soomaaliya aan magaceeda weligoodba cid ku soo qaadi karin, calan Soomaaliya leedahay aan arag, aan meelna u dhaafin, dalkooda Somalilandarka ku ah ee ku hoos dhashay ee ku indha dilaacsaday, sidee buu Ciro ugu qancin karaa arrintaa? Midka su-aashayda labaadna waxay tahay
Aan kaaga jawaabo, nin wax kale ilaabo oon ra-iisul wasaaraha Jabuuti garanayn baa 13 sano la soo shaqaynayay.
Ku soco.
Marka horta qodobka koobaad waxa weeye, Dee laguma sheegayo, laakiin waa lagu daalinaya. Niyadda ka budhe wax la yidhaha baa jira. Niyadda ka budhe waa Ciisiye Gadabuursi Booramaa kacday, waa kuwa maamul goboleed bay doonayaan. Tii Laascaanood way nagu dul dhisantay, ina Biixi wuu dhintay, hebel kale mujaahidi waa dhintay. Baarlamaankii doorashaan idinku furaya, wixii ha isla wada jiidanto, hadaalaa dhacdo, busaarad ha loo dhinto, fakriga wadadii barigu way xidhantay, tii Jabuutina way isxidhay. Dee inaad idinkuba akharka eeg, maalin tolosow intuu dad soo daayay xaflada umuu dhigin. Soo maydaan cadhoona, maydaan odhan Soomaaliyaanu tegaynaa. Xigmiyuu kuu sheegay? Wuxuu yidhi Soomaaliya tag. Haddana carruurtii calan buluuga seeta soomaad arag. Niyaddaa lagaa wasakhaynaya ilaa aad daashood isdhiibto. Waa aniga ilaah war isdhiibine. Marka waxaa la yidhaahdaa emotional drain ay gaaladu taqaanaa, in la maskaxdiina la tuujiyo oo laydin daaliyo. Laakiin Somaliland maalmo ka adag bay soo marto, 50,000 oo Isaaqa laamiyada lagu dilo, layidhi xunka xunku dhalay. We can survive 4 milyan oo gudaha iyo 7 milyan oo dibadda ah. Sababtaanu leenahay we will not give up ee caadi u sheega, waxaa tiraa federaal baan doonaya, aanu dhagax soo qaadanay, wixii kale se ku daalimayno, ama hebel dil ama hebel rasaase ama nise soo daa ama waxweeye isdhexqaadsii. Waar ma daalnaa lagaa yidhi. Waanaad soo baxaysa, raggii tacabka kulahaabaa ka soo baxay. Gabdad dhuxul oo gudubi laga keenay maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Isaaq islaynayaana ma jirto. Xidid baanu nay Subeerawal, Arabna way dhalay, reer Gabdoonna waana, ceelka Hargeysana waan ku dhashay. Dadku waa wada sidaa. Daan daan haysata oo nusbalood ay isku haystaan ma jiro. Ummad madax laysu gelinayaana ma jiro. Federation iyo federaal ummadda buuq loogu furayaana ma jire. Ninkii fidne iyo federation iyo political prostitution doonaya, qadiyadiisa ka dhilaysanaya, Xamar waa taa. Yaa loo xayeysiinayaa buu yidhi dheeg. Xamar waa taa. Ninkii raba halkaasay taallaa. Laakiin maalmo ka adag baynu soo marnay oo fuluu shakiyo. Ninkani waynala daalaa dhici tuuji buu isleeyahy, niyadda ha ka daalaan buu isleeyahay. Daali maynaynu ka odhanaynaa, codkeennana waynu meel baynu isugu geynaynaa, siidhigu soo qaatayna waynu soo qaadanaynaa.
Ilaahu Liibaan noo daa, Liibaan ilaahu
Iifisaha iyo waxa dalka ka socdana waynu diidaynaa, aamusina mayno. Qofkii aamusaa waa nacas. Somaliland cidna uma maqna, ceelna uma qodna, adiga u maqana, ha aamusin. Qofkii aamusaa waa aamusnaantu waa waxa socda aqbalaadeed bay la mid tahay. Marka miidiyaha, Twitterka, TikToka, Telegramka, Facebooka, WhatsAppyada, guryaha, maqaaxida, meesha fadhidaanba ka qayliya. Sax maha dhaha ifisu. 75 qof oo caawa Addis Ababa ku xaniban baa jira, aan xalna loo haynin. Xalka loo hayaa marka maxay tahay? Ilka kaydhigay weergootoy gadar maalintii lagu shiray baa lacagtan lasoo sameeyey. Premier Bankna waa tan canjalada idiin soo dhigay Jaamac 2 sano horteed, maalintii Nairobi laga ansixinayay Premier Bank ee bangiga Nairobi iyo Premier Bank la isu furayey. Jaamac shareholderka fadhiyey buu ahaa, waana ka af Ingiriisiga Facebookayga galoo eega. Beenaala markhaatigiisu wuu durkiyaa, wuu fogeeyaa. Qof walba intaad gasho Liibaan Xuseen hadda ka eeg oo daawo. Jaamac Premier Bank share baa lagu wada leeyahy. Ina Sheekh Bashiirna waxa weeye xisaabiyaha shareka Ciro ee Premier Bank lagu leeyahay, Xasanna waa lagu leeyahy. Lacagta halkaasaa lagu wada shubanaya oo qayb laga wadayey. Miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi baa lagu shaqaynayay sanadkan. Meel kaloo miisaaniyad ay ka iman kartaana ma jirto wixii la qabanayo. Haddana 1 kilomitir baa Arab loo dhisay, xaggee laga keenay? Laydhka xaggee laga keenay? Inan baa inanteedii Imaaraad u dhooftay. Markay u dhooftay bay tiri, "Hooye, lacagtu way badan tahay, de xaggeed ka keentay?" Miyaa isweydiiseen xaggay ka keentay? Miyaa isweydiiseen miisaaniyad sanadeedkii Muuse lagu shaqaynayaa? Laydhka cunaysaan wuxuu yey mashruucii biyola lasoo qaatay, mashruucii kahrabada lasoo qaatay, 60 milyan oo Muuse Biixi diiday in loo soo mariyo Soomaaliya oo adduunyadu bixinaysay 400 milyan kamid ah 60 kusoo hagaagtay Somaliland. Tiibuu weli dhuuqaya oo wasiiradii Soomaaliya intay soo fadhiistaan oo waddada ina guuxaa, waddada Balligubadle, Tabaki, waa runtooda. Wixiibuu kala sarsarifayo, banaa koonna ku shubtay, in yarna laydh laydh laba 200 dollar jiinada idiin raaciyey. Salaxley anaa jiinka u iibiyey, 25 litir buu qaadaa. Markaad bishii sugayso waa 750. Muxuu ka jabin 750? Anigoo Alcadaala baa bixin karaa. Eeg, anigoo Alcadaala baa bixin karaa. Ninkii gacanta ku iibiyaan imijiinka dee eeg, Ciro waa ganacsada, lacag buu ururinaya. Waa kan xamaalka Ciise Muuse ku haysta le meeshaan ka saaraya iskaashatadii. Soo kan sariflayaashii Jibriil Abokor haysta, soo kale Wajaale aan ka saaraya oo barra aynu wada camirano ugaasow, soo kale ina Xaaji Cali
Liibaanow, su-aashayda labaad.
Ina Xaaji Cali maxkamadan ka eriyay, yidhi Warsangele wadaan idin siinaya, suldaanka ku soo xaraystay ee ina Xaaji Cali yidhi hala qanjiiriyo. Warsangeli buu ballan qaaday, Dhulbahantana baarlamaankaa fadhiyo, maxkamaddana waxaan siinayaa Warsangeli. Wixiibuu kala qarinayaa, uu kala qooshaya bahal duweyne qoosha gacanta lagula jira.
Haadii Muuse uu caydhiyey muxuu soo celiyey? Su-aashaana iga jawaab.
Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi dhul Daarood ku qaadan waaye deegaanada Garxajis, ayuu yidhi Geyletiyo Waqdariye Muse Ismaaciilow siiya.
Garxajis buu dhulkooda iibiyaa. Dhul Isaaqa ninka saaka bixinaya weeye. Waa kay madaxweynaha inoola imanaya uu yidhi geelatiya waqdariya wax siiya. Cabdiraxmaan waa lacag halkay ku jirtaa weeye. Kelimaana hudheelo uga furan yihiin islaamaha Garxajis. Dhulka aan ka soo qaada Cabdiraxmaan ayaa cayladiisa ku qoran nugu tago wada macdar furatay. Ninka Garxajis lacagtiisa dayn waayey. Islaan Gaashaanbuura 8 baloog oo ay leedahay baloodh oo Sheekh Mustafa ku ag yaalla way siisa. Waxay tiri ololaha ku dar, Cabdiraxmaan baa ku qoran. Iyadina halkan ay fadhidaa, anooyo albaabka iyo xidha iga soo qaad bay tiri. Waa taa dhulkaygii isagaa ku qoran mar haddaan ololihii ku gelin. War ninkan ma taqaanaa noqon uma lihidine, adeer wuu idin iibsanaya.
Su-aashayda labaad, Liibaano, su-aashayda labaad waayay hadduu Xamar inagu wado, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay weliba aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn inuu ictiraafkii keeni doono muddo kamida muddo xileedkiisa. Haddiise uu Soomaaliya inagu wado, wuxuu leeyahay dad badan oo ku xeeran oo salaadiin leh oo maxaan idhaahdaaye siyaasiyiin leh oo kuwii shalayto lahaa hala doorto ay ka mid yihiin oo salaadiin u badan oo baaci mushtar leh oo wax walba leh. Kuwaasi miyay arrintaa kula socdaan iyaguna?
Kuwaasi calooshooda ay u socdaan. Boqor Cismaan oo Buur Madowne kiisa agaasima looga dhigay. Cadda Gude inanku adeerka u yahay baa wasiir looga dhigay. Ina uu Siciido Jabuuti amar soo siisay wasiirkan duu wuxuu leeyahay madaarka. Markaa dadkaad sheegaysaa waayo Suldaan Xasan halkan uma diidaysay oo 5000 baa la siiya, laba askaro Habar Awal ka ilaaliyana waa la siiyey. Dadka Suldaan Daawud guri baa loo dhisay. Qofka aad in leedahay waayo eeg dadkii iska laalusho iska sixi. Baarlamaankiina wuxuu ugu hanjabaya doorashaan idinku furaya, iyagana deynaa lagu leeyahay way isnabaya. Marka dadku wuxuu hadli karaa hunda markuu doorasho qabta ama labada sano ugu jiido. Marka iyaguna qaaba qawsayn bay u dhexeeya. Dadka caqliga le meesha ku hadhay waa isabtaynu rogmana. Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, ma caqla inoo yaala? Afartii mujaahid ee dalka ku saaray sidaa Muusena waaba la khaarajinaya. Haya dad guray oo abaara laynaga dhigaya. Intii nagu sii hadhayna waaba la khaarajinaya oo la isku diray. Kaahinkii caqliga lahaa ee kartida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waa taa isagiina waxweeye ummadeenii la isku wada diray inay heshiiyaan. Marka dadkii kartida lahaa, caqliga lahaa, waa in la isku wada diro iyo in dhimata.
Alaykum. Waan salaamay dhammaantiinba, maasha Allah, iyo dadka ina dhegaysanayaba aad baan idin salaamay.
Ixtiraama oo sii daaya arka ku soco inaade iimaanay in yar ina isug iimaanay in yar hoos ma ku geeyo, waan ku soo celinayaa inaadeer.
Inaad ha.
Ku soco arkow.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, maasha Allah, aad baan kuu salaamay. Horta mid baan anu aan believe garaysanahay oo qof kastina uu fahansan yahay: qaranka Somaliland dowlad iyo qof ma geyn karo Xamar. Horta taa ogaada oo waxaad ogaataan in meeshan
Inankaasi waa inan Samaroona maaha Isaaqini qaylada iyo isku buuqayay. Ixtiraamkiisa waana nin yacni qadiyadda Somaliland gedi idinkaga xitaa gedigin idinkaga fiican.
Abareer, aniguna waa kaa degayaa. Liibaan hala taageero. Mujaahidka inoo soo baxay waa Liibaan. Aanu daba soconno.
Waad mahadsantahay habar, uga baxa inanka please.
Haye.
Waayahay.
Muudgal, muudgal.
Muddo fara badan ayaynu dhisaynay qarankan. Dowlad iyo cid ina geyn kartaa horta ma jirto Soomaaliya. Horta taas ogaada. Midda kale, anu niyo aad baan u yaabanahay, aad baan u yaabanahay. Sababtu waa maxay? Waxaan
Ka yaallo ayaan Ethiopian Airline hoosteeda dadka kaga soo qaaday. Subaxaan soo degayeyna isagoo fadhiya oo inan reer Samatarina fadhiyo ayaan geedhka ka baxay. Waraysta inanka reer Samatare maarayaa madaarka ahaa. Halkuu ka baxay dhaliiba? Halkuu ka baxay? Beenaalele markhaatigiisuu fogeeyey ayuu durkiyaa. Halkeen ka baxay? Airportka habeen ma laygu baara? Salaan inta lay siiyo ayaan galayay. Ma madaxweyne horaan ahaa? Ma madaxweyne horaan ahaa? Ma dalkaanu soo mujaahiday? Ma 70 jir 40 sano dalka u shaqaynayaan ahaa? Maya, daandaansi qaawan oo cad oo badheeray ahayd. Yaa annaga na siiyey ciidanka? Ma dastuurkaa noo baneeyey? Yaa koofiyad casta madaxtooyada annaga na siiyey? Yaa nagu rogay nama Muuse Cabdallah? Yaa nagu ballamiyey inaanu madaarka gallo? Dastuurkee noo fasaxay annaga inaanu madaarka la gallo gaadhi haara yaroo hubaysan? Waata kamarada nagu sawirayseene. Miyaa la weerarayey mise Muuse lama weerarayso? La isweydiiyaba maaha.